Laba daawadayaal, waxaan doonaynaa inaan maanta isla eegno barnaamij ka duwan barnaamijyadeenii hore oo aynu ku eegeyno qaabka dunidan digitalka ay u saameysay sidii loo heli jiray xogta, khaasatan markay noqoto xilliyada xasaasiga sida dagaalada. Haddaba xogta aad helayso waxaa saameyn ku yeelan kara digitalka ama aaladda loo yaqaano garaadka macmalka ee AI-ga. AI-gu wuxuu saameyn ku yeeshay dhammaan nolosheena, laakiin maanta waxaynu ka eegi doonaa uun dhanka helidda xogta. Haddaba waxaa jira wax loo yaqaano misinformation amaba xogaha khaldan. Waxayna soo gaadha marar badan kelmadda la leeyahay "warkani waa been", laakiinse kuma jirto qaamuuska Soomaaliga wax la idhaahdo war been ah. Markay xogtu khaldan tahay waxaa la idhaahdaa waa xog been abuura ama waa xog aan saxsanayn, laakiin wuxuu hadduu war yahay waa war, been abuur ma noqon karo ee waa war saxa. Maadaama saa tahay, adiga ka daawad ahaan waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo waxyaabaha loo yaqaano garaadka macmalka ama AI-gu sideebay u saameysay sidee aad u heli jirtay xogta markay noqoto wararka iyo weliba updateyada ama kadabageedyada waxa dunida ka dhacay oo dhan. Haddaba waxaa marar badan inagu soo noqnoqota in adiga oo doonaya inaad hesho xog saxa aad hesho haddana xogtiyo khaldanayd, deedna aad u malaysa inay tahay xogta saxda, iyo mararka qaar adigoo haysto xogtiyo saxa inaad u malaysa inay tahay xogtani mid been abuura amaba lagu sameeyey AI-ga. Haddaba waxaa doonaya inaad nala wadaagto wixii kugula yaabka badnaa ee aad aamintay isagoo AI-ya.